Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waa maalin Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad 2023-da. Qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka noqon doona wararka naga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka. Waa marka aan ka hadlayno SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa kasoo baxayo in weli uu ka soconayo gulif colaadeed iyo weliba diyaargarow ciidan, qoryaha laisku sifeysanayo, iyadoo weliba ilaa iyo hadda diyaargarowgii uu meel xasaasi ah uu marayo. Sidoo kale salaadiinta kasoo jeedo SSC Khaatumo ayaa waxa ay mar kale ay u direen baaq nabadeed beesha Habar Jeclo, iyadoo oo weliba beesha Habar Jeclo ilaa haddayse kasoo jaabay markii laga reebo qaar yar oo dibadaha jiro, sida uu ka mid yahay Ugaas Dubad Qaal oo isaga soo dhaweeyey in ay wadahadal lala furo ismadaha maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda ka hor markii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dadka ka qeybgalaya doorashada ka qabsoomi doonta Puntland, haddii ay noqoto mid dadban iyo haddii ay noqoto mid codbixin ah oo dadka ay shacabka codka ay bixinayaan, inay iyaga iskood ay u tageen, balse ay iyagu wax saameyn ah aysan ku yeelanaynin. Tan iyo markii Puntland ay qaadatay doorashada dadban waxaa soo baxayo khilaaf xoogan iyo weliba kala aragti duwanaan ka imaanaya bulshada, taasi oo ninba si uu u fasiranayo, isla markaasna mugdi la gelinayo ixtiraafkii iyo weliba aqoonsigii SSC Khaatumo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo sii sheergareeya. Wixii akhbaaro inta barnaamijkan aan ku jirno soo kordha, insha Allah iyadana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa iga qayb geli doona isla markaasna iga faaqidi doono saaxiibkay Gooni, arrimahan inta weyn si fiican oo la socdo. Gooni, soo dhawow. Maanta waad aragtaa xaaladdu meesha ay marayso. Ilaa iyo hadda wax ciidan la kala qaaday ma lahan, ciidamadii meesha ugu darnaa bay joogtaa. Waxaa socdo duqeymo goosgoosa iyo gantaal laisku tuurtuurayo, madaafiic. Sidoo kale waxaan dareemi karnaa in weliba qoryaha laisku sifeysanayo, colaadda inay socoto, ciidanka in weli mataqaana uu roondadii iyo baaki inay wadaan. Xaaladdu ma sahlana, waqti kastana baasha way bilaaban kartaa. Xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Jiidaha hore ee dagaalka weli waxaa waaye dhaqdhaqaaqa ciidana ka jiro. Labada dhinacna kamay tanaasulan ama kamaysan guurin jiidaha hore dagaalka. SSC Khaatumana ciidamadeeda way soo dhoobeysaa, Somaliland way soo dhoobeysaa. Marka dagaalkana laba weji ayuu leeyahay: mid waa midka Habar Jeclo iyo Dhulbahanta oo si gooniya qabiilaad ay isku dagaalsan yihiin, midna waa midka guud ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Marka labada dagaal labadaas weji ay kala leeyihiin. Kan SSC Khaatumo iyo Somaliland meel loo raaco leeyahay waa mid marka hore Muuse Biixi uu ku talagalay in dagaalkaas uu sii socdo, laakiin dagaalka qabiilaadka waa mid gooni asagana oo markaasi SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, iyo udhexeeyo nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Marka nabadoonadu iyo dadka garaadadu dhammaan waxay ku baaqayaan in nabad la qaato, dagaalada la iska daayo, maadaama dadkan dad darisa ay yihiin, reer abti iyo reer abtiyaal isku yihiin labada dhinacba. Waxay doonayaan in dagaalka la joojiyo, garaadaduna saas ay ku baaqayaan. Laakiin nimankan beesha Habar Jeclo la yirahda ayaa ciidamada ugu faraha badnaa kusoo guray jiidaha hore dagaalka maalmihii lasoo dhaafay, sida Qorlugud, Buqdharkeyn, Yeyle iyo meelaha kale. Markaasi jiidaha hore dagaalka waxayna leeyihiin ugu dambeyn waa inaan xoog horta isaga dhicinaa, SSC Khaatumana gudaha u galnaa, kadib markaas aan wada hadal galnaa, si markaas aan gudahooda markaan galnay kadib aan dhahno hadda waa idinka adkaanay, wada hadalna wuu noo furan, laakiin dhulkeena inta la haysto wada hadal ma geli karno, gurnimo ayaan qaadanaynaa, mana suuragelayso. Marka Habar Jecel dhexdeeda ay isku khilaaftay in dagaalka la galo iyo inaan la gelinba, labada dhinac way is hortaagan yihiin, Bidhaano.
Waad mahadsan tahay. Waxaan arkaynay baaqyo kasoo baxay salaadiinta maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo weliba mar kalena ku baaqayo nabadda, iyadoon ognahay markii maanta cudud ahaan la yiraahdo iyo weliba qaabka ciidamada lafteeda markii la yiraahdo maskaxiyan iyo qaabkay ugu diyaarsan yihiin inay ciidamada SC dagaalka ay sii galaan, ayna mataqaana sii baacsadaan ciidamada Somaliland. Haddana waxaan dareemaynaa SC iyadoo Laascaanood la joogay iyo ilaa hadda mataqaana ay halkaa aata ay joogaan inay mar walba ay dhanka nabadda inay raadinayaan oo ay leeyihiin mataqana nabadgelya rabnaa. Waxaan ogeyn ergadii ka socotay Muqdisho laga soo diray beelaha Hawiye iyo ka socday mataqana Dili Mirifle, sidii loo soo dhaweeyey Laascaanood waagi waad ogeyd, iyo waxay la qaateen ay dhaheen waan ku go'naa wixii idinka aad inoo keentaan, laakiin dhanka Muuse wax ka socon waaye. Sidoo kale erge kaloo lasoo diray beesha caalamka way diideen, dhanka Somaliland dhanka waa laga soo dhaweeyey. Ilaa hadda reer SSC Khaatumo waxay u taagayaan dhanka nabadda oo markastana ay ku baaqayaan, laakiin dhanka kale ilaa hadda wax nabada oo ka soconaya ma jirto.
Horta dhanka kale ee nabadda waxay kaga socon laadahay sababta ay aaminsan yihiin ayaa meesha taallo, in gobolka Sool uu ka tirsan yahay Somaliland ama gobolada Sool iyo Sanaag Ceyna Somaliland inay ka tirsan yihiin aaminsan yihiin, hadday tahay shacab, hadday tahay ciidan, hadday tahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Dhammaan waxay leeyihiin dadkaani meesha ku sugan waa inaan iska kicinaa, waa in dhulkeena soo ceshanaa, waa in Britishkii xuduudihiisa aan soo xirnaa iyo caday meelo kale iyo Garow aan tegaynaa, waxyaabahaas la dhex marayaan. Marka Waxa keenayo in dadkan ay tanaasul sameeyaan, in la wada hadlo, laisku soo dhawaado, waxaa ka mid ah in aqoonsiga dhulkaasi ay diidan yihiin maamulka Muuse Biixi oo markaas meesha looga dhawaaqay. Muuse Biixi wuxuu leeyahay ma jiro maamul looga dhawaaqay, dowladduna dulmi ay wadaa, in mana aqoonsan karto dhul Somaliland qayb ka mid ah, in gooni loo aqoonsado suuragal ma ah. Marka waxyaabaa la isku haya arrintaas ayaa ka mid ah, mana suuragelayso leeyahay, waa inaan dhulkeena ku laabanaa, waa inaan dagaal galnaa, waa inaan dib u qabsanaa. Marka SSC Khaatumo sababta nabadda ugu baaqayso waxaa waaye arrintan dagaalkan Habar Jeclo waa dagaal qabiili ah, waa dagaal reer miyi isdagaalayaan, waa dadka reer guraaga isku dhibaateynayaan.
Dagaal wanaagsan maaha.
Dagaal wanaagsan ma aha. Marka SC waxay rabtaa in dagaalkan reer miyiga ah iyo qabiilaadka in la joojiyo, laakiin kan wejiga kale leh ee Muuse Biixi oo wato in si toosa loo wajaho, kaasna meel ayay iskala dhici doonaan. Laakiin waxay diidan yihiin ayagoo dagaalkaas kaloo weyn ku mashquulsan, kan qabiiliga iyo dadka reer guraaga inay reer miyiga is dhameeyaan ayay aada u diidan yihiin. Waana arrin sababta ay nabadda ay markaas halkaas kaga doonayaan ayna ku baaqayaan, sida aagan hadda ku furmay oo kale, Boqdarkeen iyo Qorolugud iyo Yeyle iyo Meegaagle iyo waxaas dhan waxaa waaye waa xuduudka ku teedsan gobolka Sool iyo deegaanada kale. Marka waxay rabaan in dagaalkaasi reer miyiga inuu meesha ka baxo, awoodda ciidanna laisugu geeyo Guumeys oo meesha ay ciidamada Somaliland ay rabaan inay weerar ka soo qaadaan. Caawa waxaan arkayna xataa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaan arkaynay dad dhahayo waxaa lagu soo guray ciidamo oo Somaliland ay keentay jiidaha hore dagaalka. Weliba waxay u dhaqaaqeen dhanka ay Guumeys, Guumeysna 5 kilomitr wax ka yar ayay jiraan ay sheegayaan wararka qaar, laakiin de waxaa waaye waa dhanka Somaliland ay ka soo baxayaan, ciidamadii huwanti ayaa la hareereeyey, waxyaabahaas soo qoraya, laakiin de wax la xaqiijin karo ama waxaan weli aragna anaga ma aha.
Sax.
Sababta marka beelahan ee dagaalka ay u diidan yihiin xale SSC Khaatumo waa in dagaalku uusan ballaaran oo wejiyadiisana ay sii badan.
Waad mahadsan tahay. Hay'adda sirdoonka ee maamulka Somaliland laba nin ay soo qabteen oo ku sheegeen inay mataqan la shaqeynayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay dhaheen waa ragga qalalaasada ka wado magaalada Hargeysa oo huwanta nagu soo hogaamiya. Wax caynkaas mataqan u dhigayeen oo nabadii nolol meesha ka shaqeysanaysay leeyihiin, oo weliba waxay la shaqeynayeen bay leeyihiin cadowga gudaha oo ay ula jeedeen beesha mataqaana hadii aad garanaysa ee Garxajis ama G20 G36.
Horta waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah in magacyo la isku bixinayo. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay G22 iyadoo dhahay Faysal Cali Waraabe kala dhahayaan.
Si fiican.
Hadda G36 waa qolooyin kale.
Waa Garxajis wey.
Ha, waxaa marka maalin walba G waxyaabo kale la isku bixinaya. Bahda saxaafadana magaca loo bixin doonaa kolba bisha bidhaan ina ogaat.
Maalmaha soo socdo.
Ha, waan ugu soo wajahan yahay. Horta arrintan ah dagaaladan iyo qorshooyinkan horta waa gooni, laakiin in la yiraahdo dad Fahad Yaasin la shaqeyn jiray oo sirdoonan qabano waxaa waaye waa la yaab. Matalan Fahad Yaasin waqtiguu xilka hayay dadkii la soo shaqeeyey waa shacab, Fahadna waa shacab, dadkiina waa shacab.
Waa tageen ba shacabka hadda maanta.
Waqtiga xilka uu hayayna lama joogo. Marka haddaad tiraahdo Cukaasho had kor la shaqeeyay Fahad Yaasiin ayaan soo xiray, Fahad Yaasiin sababta uu la shaqeeyay ama inuu sirdoon yahay u xiray, suuragal ma aha.
Waxba soo kordhinayso, laakiin haddii maanta hadduu Mahad Salaad baa meesha jooga la shaqeynaya, haa.
Waxba ma soo kordhinaysa. Ha, hadduu la shaqeynayo shaqada la sii wado, shaqada dowladnimo ku dhex jiro, waa dhihi kartaa ninkan jaajuus waaye ama ana ugu maqan yahay. Laakiin dee ninkan hadda ka hor Fahad Yaasiin iyo rag kale la shaqeey, nabadii nolol ayuu la shaqeeyey, wax ma noqonayso.
La soo shaqeeyey.
Muuse Biixi dulmiga oo dadka ku hayana ayay ka mid tahay. Waatii ayaan dhaweetana dhalinyaro kale oo ku xukumay 5 sano iyo ka badan. Waana sababta mar walba la leeyahay waxaa waaye ninkan wuu dulminaya dadka, wuxuu leeyahay argaxisaa tihiin, saan waaye oo lagugu xukumo. Marka dadka ka tagaya koonfurta Soomaaliya ee aadaya inta badan Hargeysa iyo dhulkaas ayaa la yaabanaya aniga. Muuse ma yaqaano qofka hadduu Muqdisho ka yimaado waa lagu tiimbareynaya. Wasiir Kaahina isla soo taagay dadkani waa shabaab, waana ciidan, waxayna ka yimideen koonfurta Soomaaliya, waana hubnaa oo dhahay.
Waana hubnaa buu dhahay.
Marka waxaa lala yaaba waxa lala yaabay ka mid tahay in dad la soo qabto ee la yiraahdo waa sirdoon, ama Fahad hadda kor la shaqeeyeen, ama Farmaajo la shaqeeyeen, ama dad kale dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyeen, intaad tirahdo xabsiyada inaad ku gurto oo waxyaaba aan ku wanaagsanayn. Dadkana mar uun ama waa ka soo bixi doonaan ama dulmigaa ku heesay ku sii jiri doonaan, adiga ay soo laaban doonaan. Laakiin hadda adi meesha ka baxdo inay nabad heli doonaan ay u badan tahay oo nabadgelyo iyo toos ay heli doonaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Hadalkii madaxweynaha maamulkiisa Khaatumo ee ku saabsanaa in qofkii taga Puntland islamarkaasna isaga u doonto halka iyada ah sad bursigiisa inay iyada u taalo, waxaad ka daawan kartaan barahanaga bulshada, inta badanna si weyn ayaan u soo gelinaa. Waa mahadsantiin daawadayaal, intaasaan ku saafina barnaamijkan. Muuqaalka shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.